Calankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaga duwan yahay calamada kale. Waxaa runtii ku xardhan oo waxa weeyaan aynu ku faanaa, aadna uga naxiya runtii munaafiq iyo gaalba, waa tawxiidka, kelmadda marka aadka u qiimaha badan leh, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Baahida loo qabo xushmeynta iyo xurmeynta towxiidka Eebe iyo calanka uu ku xardhan yahay ayay ka marakaceen bahda Hiil Quraan ee magaalada Boorama. Waxaana sidan sheegay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha xarunta Hiil Quraan, oo diiradda saarayay sidii kelmadahan sharafta leh loo dhowri lahaa inta lagu guda jiro munaasabadda xuska 18-ka Meey.
Saa darteed hadda waxaa soo dhow, sin la wada soconno, gaar ahaan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, xuskii 18-ka May oo muddo kooban runtii ay ka hadhay, taasi oo ah maalin qaran oo aad loo xuso, la weyneeyo. Waxyaabaha runtii aan rabno inaan xasuusino bulshada Somaliland, ama dalka gudihiisa ha joogtay ama dibaddiisa ha joogtay, ayaa waxay tahay xusaskaas iyo waxyaabaha dhaca ee khaladaadka ah ee ku dhex jira markaa la sameynayo munaasabadaha la sameynayo, hadday xaflado tahay iyo hadday dabaaldeg tahayba. Taasi oo ah markaa calankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaga duwan yahay calamada kale. Waxaa runtii ku xardhan oo waxa weeyaan aynu ku faanaa, aadna uga naxiya runtii munaafiq iyo gaalba, waa tawxiidka, kelmadda marka aadka u qiimaha badan leh, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calamaantaasi runtii lagu qorayo waxaa ka mid ah calankan yare hadda gacantaan ku hayo, waana calamaan loo isticmaalo keliya marka munaasabadaha la qabanayo ayaa loo isticmaala inta badan. Kadibna waxaa dhacda markaa hawsha ay dhammaato, sida marka waxa weeyaan koobkan yaree shaha lagu cabaye la idhaahdo one timeka, in la iska tuuro oo ay noqoto marka waxa weeyaan tawxiidkii mid lagu tumanayo, mid banaanka yaalo oo marka waxa weeyaan carruurta iyo dadka dhimirka ka xanuunsanayaba ay ku ciyaarayaan, mid markaa khashinka la falgala oo meel og yaalo marka dambe aan la garanin. Waxaanu leenahay markaa cid kasta oo daawan doonta markaa videogayga iyo ka culimada kale runtii ay baaqay dirayaanba, in laga reebo calankaa yar, tawxiidka laga reebo. Calanka weyn marka waxa weeyaan dee taagani ma dhaco, marka waxa weeyaan dee meelaha ku arki maysid inta ugu badan isagoo markaa banaanka yaala, laakiin calanka yar aad baa runtii waxa weeyaan loo daadiyaa. Marka insha Allahu tacaala aynu ilaalino. Haddii ay dhacdo, waa in qof walba uu iska saaro mas-uuliyad, au ogaadana inuu yahay magacii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo magacii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, awna u keeno runtii waxa weeyaan ciddii areada ka dhowey xarunta Hiil Qur'aan la geeyo marka waxa weeyaan meel ku habboon oo guryaheena waa dad muslimiin aynu nahay, aynu guryaha geyno, aynu dhigno marka waxa weeyaan meel fiican oo wanaagsan oo aada u qiimo badan oo aynu kor u qaadno Ilaahi subxaana wa tacaala tawxiidkiisa.
Dhanka kale, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed waxa uu bogaadiyey Wasaaradda Diinta oo Qaafta Somaliland iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ee 100-kii maalmood ee ugu horreeyey.
Qodobkayga labaad waxa weeye, aad baan runtii ugu hambalyeynaynaa xukuumadda waxqabadka wanaagsan ee markaa ay soo bandhigtay 100-kii maalmood, iyadoon aada ugu faraxsannahay runtii sanadkan oo tartankii Qur-aanka madaxweynuhu ugu soo daray haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tartankaasi markaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oon aada ugu hambalyaynaya wasiirka Diinta iyo Awqaafta iyo halwadanada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, aan runtii aada iyo aad ugu hambalyeynayo barnaamijkaasi cusub ee marka ay kusoo kordhiyeen. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala ballanteenu waa ilaalinta tawxiidka mar kasta iyo waqti walba.